Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku leh magaalada Muqdisho. Dood xoogan oo la xiriirta arrimaha dastuurka ayayna la gola joogaan. Maanta baarlamaanku waxa u muuqdaa mid degan islamarkaana si habsami leh ku soconaya. Kulankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni maxaadna ogeyn oo kasoo ifbaxay? Maxay yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabada ay qaaday ee Imaaraadka ka dhanka ahayd? Ahlusunna Wal Jamaaca iyo go-aankii Shaakir sidee ayuu dhaqan galay? Qodobadan ayaan barnaamijkeennan ku qaada dhigi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeena, ha hilmaamin oo sii sheer garee. Hagaaga aynu ku bilowno. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn kule magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan waxa ay kaga hadlayaan ama ay kaga doodayaan qodobo dastuuri ah oo muddooyinkanba la isku hayay. Cutubka afaraad qodobadiisa kala duwan ayaa maanta golaha shacabku ay dood adag ka gelayaan, iyaga oo sidoo kale si aada u qaadaa dhigayo qodobo waaweyn oo ku jira, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin qofka noqonaya wasiirka shuruudda ku xiran iyo sidoo kale qurbo joogta kaalinka ay ka qaadan karaan. Qodobada qaarkood ayaa si aada hoos ugu dhigaya awoodda qurbo joogta, kuwa oo hadda haya xilalka ugu badan ee dowladda. Doodan ayaa waxay u socotaa si habsami leh, waxaana baarlamaanka maanta laga dareemayaa deganaan iyo sidoo kale xasilooni guud, maadaama xildhibaanadii mucaaradka ah intooda badan ay kulanka ka maqan yihiin. Arrintaa ayaa sababtay in kulamadu ay si caadi u qabsoomaan oo deganaan weyn la dareemo. Dhinacyada ayaa sidoo kale qaba aragti ah in xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwoodii mucaaradka ahaa ay si uun isku gaabiyeen, iyaga oo qaatay aragti markaasi la xiriirto dowlad wanaagga. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan qodobada ka soo baxay ayaa si gaara isha loogu eegaya, iyaga oo dadka Soomaalida ay qabaan aragtiyo ah in xubnahan haddii ay is arkaan oo ay miiska wadahadalka isla fadhiistaan wax walba ay ku dhammaan karayaan deganaan, wadar ogol iyo sidoo kale in khilaafaadka muddo soo taagnaa uu meesha ka baxo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah oo albaabadu u xirnaa la yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan caasimadda Muqdisho, waxa ayna ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Xamse ayaa Axmed iyo Siciid Deni kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya isaga iyo xukuumaddiisa, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Jubbaland iyo Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka, iyaga oo sheegay in jawi degan uu kusoo qabsamo shirkooda, lagana wada hadlay arrimaha mudnaanta leh in dowladnimada Soomaaliyana hore loo sii wada ayaa la isla gartay. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo sidii si wadajir ah loogu wajihi lahaa arrimaha mudnaanta u leh dowlad dhiska, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Dhankeeda, Puntland ayaa tiri ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Kulanka waxaa ka horeeyay mid kale oo qada sharaf ahaa oo shalay ka dhacay Hotel Decale, islamarkaana uu qabanqaabada lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadlay khilaafka dhexdooda ah. Kulanka ayaa sidoo kale ah mid hordhac u ah dhinacyada, isaga oo xog wareystay xaaladda guud ee dalka si loo muujiyo niyad wanaag oo markaasi shirweynaha soo socda in loogu guuleysto. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in madaxdan ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay saacadihii lasoo dhaafay yeesheen kulamo gaargaar oo looga hadlayay sidii loo wajihi lahaa gogosha taalla, iyadoo madaxweynuhu dalbaday in lagu qabto gudaha Villa Soomaaliya, inkastoo weli ay ka cagajiidayaan Axmed iyo Siciid Deni. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid ah caqabadaha ugu adkaa, maadaama ay dhinacyada isku fahmi waayeen hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka oo weli doodiisa ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kalena, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu qaatay go'aanka la xiriira in Imaaraadka waddanka laga ceyriyo, maxaa dhacay? Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si rasmi ah u joojisay taageeradii dhanka amniga ah oo ay siin jirtay Soomaaliya. Tallaabadan oo ka dhalatay go'aankii xukuumadda Muqdisho ee uga baxday heshiisyadii iskaashi ee ka dhexeeyay labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in kaalmada Imaaraadka ay u badneyd mid lagu xoojinayo hay'adaha militariga iyo amniga qaranka. Inta badan taageerada Imaaraadka ku bixin jiray waxay ku qotontay dhanka amniga, maadaama heshiisyadii la buriyey ma jirto sabab sharci ah oo ay taageeradaasi kusii socon karto, ayuu yidhi wasiirku. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo bishii Janaayo ee sanadkan ee dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ay burisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan kuwii dhanka iskaashiga amniga ahaa. Arrinkan ayaa ku soo aadayay iyada oo bishii Janaayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqday inay burisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka oo ay ku jiraan kuwii dhanka iskaashiga amniga. Dowladda ayaa xilligaa ku eedeysay Abu Dhabi in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana ay wiiqayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana jiray tuhun ah in ay fududeysay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Arrintan ay Imaaraadku ku hakiyeen in markaasi ay joojiyaan dhaqaalihii ay bixin jireen ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya si cad u sheegtay in aan loo haka doonin. Ugu dambeynna, go'aankii ka soo baxay Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa ahaa in berri toole ay tahay maalinka koowaad ee bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dhaqangalay. Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa maanta laga soomin qaybo ka mid ah dalka, waxaana dhaqan galay go'aan xalay uu shaaciyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah mid ka mid ah jilib culusta Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa go'aankaas ku dhawaaqay, waxa uuna tilmaamay in aragti ay ku soomi doonaan kuna afuri doonaan. Waxaan buuxi doonaa 30-ka Shacbaan berri oo Arbaca insha Allah, ayuu qoraal kusoo dhigay. Sida ay ogaatay warbaahinta nuxurka wararka, waxaa maanta laga soomin gobolada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, Gaalkacyo oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo hoostaga maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa jira dad ku sugan Muqdisho iyaguna aan soomin islamarkaana qaatay markaasi ama markaasi ku towfiiq noqday Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Arrintan ayaa si weyn loogu dhaliilay hoggaanka Ahlu Sunna maadaama ay abuurtay khilaaf ku aadan dhalashada bisha Ramadaan oo maanta kow ah lagana soomay inta badan gudaha dalka. Goor sii horeysay ayay wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya shaacisay in deegaano ka tirsan dalka laga arkay bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan waqooyiga dalka, magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, waxayna ku dhawaaqday in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sacuudiga ayaa isna sheegay in bisha Ramadaan laga arkay gudaha dalkaasi, wuxuuna ku dhawaaqay in markaasi ay tahay markaasi mid oo Ramadaanku uu curtay oo la soomayo. Daawade, aragtida adigu waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.